Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa joojisay gebi ahaanba duulimaadyada ay ku tagi jirtay dhowr magaalo oo ku yaala qaaradda Afrika sababo lagu sheegay xanuunka coronavirus. Waxaana ka mid ah magaalooyinka ay shirkadda Kenya Airways ka joojisay duulimaadyada ay ku aadi jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Warka ka soo baxay shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa lagu sheegay in shirkaddu ay joojisay duulimaadyada ay ku aadi jirtay ilaa sideed magaalo oo ka mid ah kuway hore ugu tegi jirtay duulimaadyada. Ilaa sideed caasimadood oo ku yaala qaaradda Afrika ayay shirkadda duulimaadyada ee Kenya Airways ka saartay duulimaadyada ay sameyn doonto. Waxaana ka mid ah caasimadahaasi caasimadda Mali, Mozambique, Congo, Malawi, Suudaan, Angola, Jabuuti iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa lagu sheegay in shirkaddu ay dib ka sheegi doonto in Kenya Airways ay soo celin doonto duulimaadyada ay ku aadi doonto magaalooyinkaasi iyo in kale. Dowladda Kenya ayaa dhowaan fasaxday duulimaadyada qaar ka mid ah dalalka caalamka inay rakaabka ka imanaya ay soo gaari karaan gudaha dalka Kenya, balse waxay dowladda Kenya dalalkaasi ka reebtay Soomaaliya oo ka mid ah dalalkan liiska ku jirin. Gudaha dalka Kenya ayaa waxaa weli kusii kordhaya dadka laga helayo xanuunka coronavirus, waxaana hadda dadka laga helay xanuunkaasi ay gaadheen gudaha dalka Kenya 25,837 qof, halka ilaa hadda dadka u geeriyooday caabuqa coronavirusna lagu sheegay 418 ruux. Dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, ayaa weli bulshada ugu baaqaysa inay ka feejignaadaan faafitaanka xanuunka coronavirus, islamarkaasina ay ku dhaqmaan amarada kasoo baxaya wasaaradda ee la doonayo in lagu xakameeyo faafitaanka xanuunkaasi. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.